Horta wax dhibaato waddankayga igama keenin ay haysatay marka aan ku soo baxa, laakiin muxuu ahaayey, waxaan islahaa dee futurekaaga bal heer nololood iyo maxay ahayday waxbarasho iyo muxuu ahaayey mustaqbal fiican bal sii gaadh. Kabacdi saasaan kusoo tegay iminka.
Marka mustaqbal iyo tacliin baad doonaysay. Tacliin, sidaan ognahay Somaliland jaamacado badan baa jira, iskuulo badan baa jira. Tacliintaasi may kugu fillaan weyday inaad tacliin kale aad sii dalbato, mise jaamacaddii waad dhamayso inaad tacliin yani kasii sarraysa oo heer maaragtay master iyo PhD baad daydaysay?
Maya, weli horta waxba iskuma dayin. Run baa fiican waddankayga markaan joogay inaan wax barto, laakiin hamigu waxay noqotay dadkii oo wada tegaya markaan arkay in aadna soo dhaqaaqo. Hebel 2 bilood buu ku tegay, hebel bil buu ku tegay, marka la dhaho masdhabal adna gaadh meeshaa la leeyahay, dadku way tegayaan.
Waa si wanaagsan walaal Xamdi. Waxaad iyar nooga warantaa arrintii ku soo saartay taa weeyaan. Maxaad markaa timid Yurub ama dalkan Maalta aad timid, maxaad la kulantay? Arrintii aad doonaysay ma heshay? Waxyaalihii ku sawirnaa ma la kulantay, mise sawir ka duwankaa oo ka gadisan ayaad la kulantay?
Maya, sawir ka gadisan baan la kulmay. Markaan Malta imid, horta anigu waxaan ku haminayay markaad Yurub tagtid baad raaxiyo adduun helaysaa, laakiin waxay noqotay waddankayga hooyo markaan joogay weligii layma xidhin. Waxay noqotay markaan saa badda layga soo qabtay annagoo qaawan aan waxba aanan xidhnayn inaana la qabtay, xabsina la geliyey. Muddo 3 bilood aan xabsiga ku xidhnayn, annagoo ah maxay hayday 500 oo Soomaaliya oo dhowr doonyood isdaba socday ahaa. Markaa markiina la qabtay 3-daa bilood baan xabsiga ku jirnay, gumaysi, jirdil, muxuu ahaaye, dumarkii aan noo naxaynin, moobilada iyo naloo diidaya inaan ku hadalno oo nalaga aruurinayo dadkayga aan la hadalno. Adu rafaad badan baa wallahi nagala kulmay. Iminka waxaa jira xitaa dad nala socda oo reject la siiyey oo bilaa macno lagu siiyey iyo waad cabsateen oo xabsiga ku jira. Marka xitaa doonteeda waa la celinayaa baa la yidhi, waa naloo mamadhay marya annagoo dee dad muslin ahba haddana si waa la naloo xidhay, yiri boodhkaana la geeyey. Kabacdi waxa haddana dad baa ka hadlay baa la Soomaalidii meesha joogtaa mudaharaatay, sidii baa dib naloogu celiyey, xabsiga naloo geliyey. Markii bannaanka naloo soo saaray haddana maxay ahayde wax nagu filanta maanta nolol maalmeedkayga ku filan aan cunno namay siinin. Meel xero qaxoontiyi na geeyeen, 130 yuuro gumeysiyaa nala siiyaa. Marka nala siiyana maanta haddii aqalka hortiisa lagu arko nadaafadda amba aad maxay ahayde ka cajistid amba yaro seexatid amba aqalkaaga hortiisa gambar yar lagu arko, waa ganaax. Maanta lacagta waa kaa go'antay, ma qaadanaysid bisha. Marka wallahi rafaad badan baan meesha naga haystay, dhibaato.
Yurub markaa taad moodaysa Yurubti maaha.
Yurubtii maaha, waddankayga hooya layla qaatay.
Waa si wanaagsan Xamdi. Walaal, waxaad iiga warantaa socdaalkaagan. Kolley dee dowlado fara badan baad soo martay, jab badan baad soo aragtay. Inaad walaalaha ku daawanaya ee adduunyada dacaladeeda jooga inaad bal xoogay step by step uga waranto maxadadihii ama arrimihii ugu muhiimsanaa ee ugu waaweynaa ee ilaa iminka maskaxdaada iyo qalbigaaga aan ka baxayn, inaad bal dadka uga waranto. Waana nooc min wacyigelin weeyaan taa laftirkeedu, insha Allah.
Wallahi dhibaatadii iigu darnayd tii waxay ahayd igu qabsatay muxuu ahaaye saxaraha.
Etoobiya aad ka soo bilaabayso, Etoobiya aad ka soo baxday, soo maaha?
Etoobiyaan soo maray. Etoobiya iyada waxba igalamay kulmin. Habeen madow baa anagoo inta gaadhin ridana lasoo saaran kusoo baxnay. Muxuu ahaye, haddana Suudaan baan nimid. Suudaan markaan nimid, qof waliba wuxuu sitay walaa maryo walaa kabo walaa waxaad qof waliba xidhnaa waa laga siibay oo muxuu ahay Suudaantii baa dee dadkooda nooga dhacay. Dadna annagoo mid waliba qaawan, ma iga rumaysanaysaa? Wallaahi masar yara madaxa ku xidhnaa iyo diric bilaa koogaraban xitaa ahaa markaan saxaraha soo galay. Sidaasaa maryahayagii loo dhacay, waxayagii loo dhacay, moobiladayadii annagoo arkayna qasabna lagaga qaaday, bacahayagina laga qaaday, inamada jaakadankii mid loo jaakeedka qurux badan laga siibtay. Rafaad iyo laad iyo jirdil ayaan kusoo galnay saxaraha. Saxaraha markaan nimid waxaan islahayn dee meel fiican baad tegaysaan, meelba meel kasii dambaysaad tegaysaan ka wanaagsan. Saxarii markaan soo galnay ayaa haddana maxay ahayd qofkii maanta aan qofkiisa aan lacagta usoo diraynin amba marka qofka lacagtiisa aan horay ugu soo dhicin, maanta ma leh, maanta loo lacag iyo usoo dhacday buu dhahayaa, buug buu soo qaadanayaa, wuu xaadirinayaa intii maanta lacagta ay usoo dhacday ayuu dhahayaa, maanta intaasaa qadada cunaysa, intiina kala qada ma lihidiin, biyana ma lihidiin. Bas dabeetana qofkii maanta lacagtiisa usoo dhacana bartaas ku qadaynayo, ku faraxsan yahay oo waa goonidaas la istaajinaya. Qofkii maanta aan qofkiisa waxba usoo dirin amba qofka duruuftii waddankiida waxba kagamaad imane aad muxuu ahaye tolkii dadka laga soo aruuriyo lagu soo diro ay lacagtaadii dhammaan weydana cunto ma lihid. Halkaasaa biyo la'aan iyo haraad loogu dhimanayaa. Dabeetana wiil waxay la socday annaga aan magaca wadaagno oon imaadeernahay. Markaan saxaraha soo galnay reerkoodii baa wax yar adigu waxba aan haysan ka yaryara dhayalsaday. Dabeetana wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waan tegaya anigu, meeshan ma joogi karaya, maxaa haday lug baan ku baxaya. Mid kale is soo raaceen, lugtii bay kusoo baxeen. In yar markay sii socdeen baa loo sheegay ninkii magafaha gaadhigu kaxaystay uu soo qaaday, maxaa ku kalifay? Dadkayga waxba ma haystaan, anna waxba ma haystay buu yidhi. Inaa labadii wiil wuxuu sameeyey ninkii muxuu ahaa magafaha labada lugood intuu ka xidhay calaacalaha ayuu kor sidaa laba nin garbaha ugu saaray. Iminka labadii nin oo garbaha loo saaray waa dhinteen, saxaraha kusoo dhinteen. Labadaa garab buu labadii nin u saaray, shan nin oo nin waliba quwadiis Ilaahay og yahay Ayaa soo qaatay tuumbooyinka biyaha maxaa ahayd lagu shubto, foostooyinka lagaga nuugo, saa inta lugahooda kor loogu taagaa saa loola dhacay, calaacalahooda lugaha lagala dhacay, lagala dhacay, jirkaa lagala dhacay. Annagoo dhan buu noo yeedhay, wuxuu yidhi saasaa inii wadameynsa rag iyo dumar, qofkii aan lacagtiisa saa usoo dhiibin. Dabeetana labadii nin sidii markii lagu qaraacay xadhigu ka fara carara buu dhahaa, sidii neefka geela usha ayuu dabada ugula dhacaya. Yaaca lugihii baa mililay, qofka muxuu cararin? Annagoo dhan waan ooynay, waan isku darnay, si kasta samaynay, ashitaaba ma hadli kartaan daawada. Haddana wuu soo qabtaa markuu ashahaato qofku laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah, cami cami markuu dhaho wuu kaka sii darayaaba, wuxuu daayadaaya wuu kaka sii daraya. Labadii wiil mid kama warrami karaya wallahi meel ugu dambeeyey, laakiin mid xanuunkii iyo feedhihii iyo jugtuu ula dhacay ayuu u dhinta. Hadda sabha markaa mid buu dhintay. Muxuu ahaaye, waxaa kaloo jira iyagana saddex wiil oo kale oo iyaguna labadii markaa hayay iyo mid kale haraad iyo gaajo ayaa loo madha. Haraad markii aan ku yeedhno dhahna kaale cami, qofkan haraad buu u dhimanayaa, suun buu dabada noo qabanaya anagoo dumar ah. Lacag baynamada ka soo aruurinay biyahan uga iibino. Lacagtii markaan soo aruurinay waan u geynaa caagad yaro oo waddankiina 1000-ka shilin laga siiyo moobeelkaa dhar leeg ayuu $100 kaa siinaya. Caagadii marka ma mid baan ugu shubnaa mise labaan ugu shubnaa? Dumarkii oo dhan way wada suxsuuxeen, raggii oo dhan way madheen. Markaa muxuu ahaaye, waxaa jirtay xitaa wallaahi inan Soomaaliyeed oo iyaduna nala socotay, haraad gabadh buuran bay ahayd, gabadh Carabta ka timid bay ahaydoo aan saxaraha iyo kuleelka xamili karaynin. Gabadhii markay maxay ahayd haraad iyadoo adkaysan weyday oo u tagto, waxay walaalow haraad bay hayaa, waxay si afkii taqaantiyadu markaa ma ogtahay. Dadna wuu maagay, maya kuma siinayo. Gabadhii waxay noqotay inay meel iska fadhiisato iska oydo. Annagana buurihii baan iska kala galnay. Qof waliba naftiisu meel bacadaa weeyaan oo kuluul kuluul, foostooyinka biyaha ayaa saa u qarxaya, wax kale iska daayo. Bas meel buuna geeyey, meeshii anaga ku jirnaan gabadhii kusoo noqonnay bacadkii haddana jiifta. Wuxuu soo qaatay tuumbo, kac buu yidhi cuntadan cun. Cuntadan ma cuni karaya bay afkii taqaanti. Qaarkaa dambe gabadhii meyd bay ka ahayd oo usha kala dhacayay. Markaa ushii buu la dhacay, ushii buu la dhacay, iyadana ma jirkaas oo soo meyd nafta waa ka soo baxdo maba danqanayaba. Markii dambe ayuu yidhi ii soo qabta, wuu soo qaaday. Markuu soo qaado saa noogu keenay buurtii ayay gabadhii naftii ka baxday, way dhimatay. Somaliland bay ahayd. Markaas saxari waxaa nagaga dhintay afar wiil iyo inantaasaa nagaga dhintay. Markaan arkay inay dadkii o dhan wada maranayaan oo dumarku wada suuxayaan oo qofna aan qofna walaalka hadduu kula socdo maanta koobka yara biyaha uu kaaga yara dambeeya kuma siinayo, bartaan buu sii gashanaya, wuxuu leeyahay ma bixinayo, anaa nafteeda ku eegaya. Saddex dumaraan isku raacnay, meel buur hoosteedaan galnay, kulul hanfibaasaa kuu leefaya, ha oohin, wax kasta rafaad kasta soo maray. Waxay ahayd wallaahi bilaahi been sheegi maayo, nin yaqaana lagu dhaartaaye, gabadhii saxaraha kaadideeda ku cabtay ayaan anigu ahaa. Imika Kaadideedan ku cabay.
Kaadidaad ku cabtay saxraaga dhexdeeda? Haraad dartii.
Haraad dartii. Kaadidu soo eeg tahay casaan, dhiig dhiig baad moodaa. Waan kaajay, inan baan u yeedhay. Imika inanta Talyaaniga ka xidhataan maqlay. Waxaan ku walaalay waxaad samaysaa haddaad ii caawin kartid, ma kici karaya, kaadida ii qabooji. Inantii baa kaadidii ii qaboojisay, kaadidii bay siisay. Kaadidii markaan saa u cabay dhuuntii way dilaacda. Ma tag ayaan keenay, ma tag ma imanayo, biyo kulul baa iga soo noqday haddana. Bas magafihii baan kusoo noqonnay. Inanta baa kaadi cabtay baa la yidhi. Bartii buu igu sii dul yidhi sidaad u cabtaa kaadidaada, maxaad igu iman weyda markaan ku sadigii eryanayay dilayay ma aha, ma fahanti? Markaa rafaad kasta waan soo maray wallahi walaalkayow. Haddana waxaan soo baxnay, lacagteedii baa la bixiyey. Inankii markaa lacagtaa bixiyaan kulahaa waxbaan isku ahayn waa layga reebay. Sabhana ayna loo soo qaaday iyo buurihii.
Intaanad Sabha ka bixin, yaa aasayay dadkii dhintay?
Dadkii dhintay marka aan ku wada aan gaadhiga aan soo raacnay, 40 qof aana lagu soo qaaday. 40kii qof markiina lagu soo qaaday saxarihii aan maraynay meeshii muxuu ahaaday buurihii bacadkii ayaa waxaa sameeyey raggii oo daalan buu dhahaya oo haraad iyo gaajo u madhay oo 3 bilood 4 bilood nin walaba saxaraha iyo buurtaa uu fadhiyey. Ka dega gaadhiga, riixa gaadhiga markuu saxaraha galo, iyagoo bilaa kabaa ciidiyo kululoosaa isku laba rogaysa. Raggii markay gaadhigii riixaan haraad u madhaan, gaadhigu socon waayo, uu degaa, wuxuu la baxaa bir oo muxuu haaye sida xadhigoo kalaa, birtaasuu raggii la dhacaya. Qaar baa halkan imika ila jooga, jirhkaas imika oli xabsiga qaar ku jiraan, jirhkaas nabaradu la dhacaya ku yaalla, ushaasuu la dhacaya qofkii, soco soco, riix gaadhiga. Dabeetna mid baa dhacay. Kii markuu dhacay buu yidhi wuu iskaga tegey, wuu ku soo noqday. Inankiioo bartii jiifa ayuu yidhi gaadhigan jiirsinayaba. Gaadhiguu ku soo eriyey, ku soo eriyey, dabeetna saasuu uga yara gurguurtay. Kaa markuu gurgurtay ushubu qaatay, wuu la dhacay, wuu la dhacay, wuu la dhacay. Kac buu yidhi gaadhiga hor ma kori karayo. Inamadii Soomaalida annagaa ku qaylino, waan ooynay, raggii dumar waan degnay, ninka waan soo qaadano, gaadhigii waan soo saarna. In yar markuu gaadhigii noola socdo ninka dhinta walaa nin jug iyo muxuu ahaaye haraad iskugu darsamay weeyaan. Okay, markuu ninkii dhintay ayaa maxay ahayd waxaan samaynay diric shiidaan inaan uga qaadnay, diric shiidka ayaan u xidhnaa, diric shiidkaan u xidhnay. Xabaal ma jirto, biyo lagu medhiyo ma jirto, qof waliba intuu xidhan yahay unbaa loogu aasayey, ciiddii unbaa saa loogu farfaadha. Raggii waxay wada noqdeen rag maanta tabcaana aan waxba aasi karaynin. Marka gaadhiga dhigay isku mar 3 saacad barhkood Nin baa dhimanayay saacad barhkeedba, nin baa dhimanayay. 19 qof, afar baabuur isla socotaan, 19 qof aa naga dhintay. Calaashan raggii markay waxba aasi kari waayeen, anigii inan kaloo imika iyadana educationka ku jirta xabsiga imika weli aan ka soo bixin ayaa maxay haday meesha ka dhaqdhaqaaqaynay. Inantuna waxay samaynaysay dhagaxaanta meydka dhakada laga saarayo ayay soo guraysay. Anigana raggii marna waan ka nasinayay, waan la qodayay, marna meydkii baan la qaadayay.
Labadiinni baa aasay markaa?
Labadeed wax dumara, labadeedii iyo labadii ninoo dee iyagu gaadhiga wato iska raaxaysanayay, iyo inan kaloo markaa isaga meesha ugu adkaa ragga aan balwadda lahayn ahaa, oo isagu dee raggan ka yara adkaa buu ahaa, oo iminka isaguna xalkan wuu joogaa. Shanteedaa qof aasnay. Markaa markan ma arkin weligay inta adduunka saarna horta gabadh meyd wax ka aasta, laakiin waxay noqotay qofkii iigu horreysay oo kaadideedina saxaraha ku cabta, meydkiina wax ka aasta. Waan soo qaaday saa markan meydkii ula soo qaadan, saa iilka u dhignay, iil male waa wax yar, gacantiisaasoo muuqatan xitaa ka tagna. Ragga qaar gacmahoodaasoo muuqanaya ayaan iskaga soo tagnay. Saasa markaa meydkii usoo dhignay, dada inankii baa igu yidhi, "Walaal, ordo iska fadhiiso." Ma fadhiisanaya baan kuraan, waan calool adag ahaya, waynala aasaya. Waan la aasa. Shantayadii shaqaynaysay, intii kale meyd waa iska meydee. Shanteedii shaqaynaysay buu yidhi, "Hooyo, biyo caba." Ila shantiinan baa shaqaynaysa. Bas caagadeedi baan u dhitay, waxaan ku aniga igu shub, ma cabiyo, hadhow cabiya. Waan ka soo qaatay. Marka marba qofkii naftu ay sii qabato ayaan ugu shubay. Hanfigii kululaa qofna mariye ma jirto. Hanfidii kululaan marinay, raggii oo dhan waa wada marxadeen. Waxay noqotay meydkii markay raggii meydkii isku farabateen, dadkii dhintay iyo dadkii noolaa, dadkii dhintay baa badnaaday, oon meydkii gaadhigii isku farabadanay inaan gaadhigii ku qaylino, dhana noo joogo meydka, annaga aasayna haddaan noo aasaynin. Meydkii calaashan wuxuu noqday intii noolayd inay meydkii naf ka daydo, ay ku fadhiistaan raggii, ay saa ku fadhiistaan. "War meydka ka kaca, war muuna saaxiibka hebel shalay aad isla socoteen saxaraha muuna ahayn? Ka kac meydka." Markaad tirahayd oo inaad anba anay naf maanta anay naftiigu jirtaa idaa buu taagan, maanta anay naftiigu jirtaa idaa. Haa, dabeetna markii dambe waxaan soo gaarnay meel yar adigu oo baabuur kale nagaga hor timid. Dabeetna inan baa baabuur kalena soo gaaray, baabuurkii baa inaan noo barday, afka taqaantay. Waxay tii, "Walaalow, meeshaan ku dhibaataysanay, meydadna waan sidanaa, meydka hana loo aaso." Gaadhigii baa ninkii la hadlay, rag intii noolaa buu yidhi, "Soo kora." Inteeda dumar iyo meydkii baa lagaga tegay gaadhigii. Gaadhigii kalaa raggii lagu qaaday, annagana gaadhigii meel baana la keenay dhira. Dhirtii markiina la keenay ayaa meydkii la yidhi waa inili aasaya. Sidii baa cunto yarna loogu kariyey, meydkiina naloo aasa. Marka wallahi rafaadkii ugu weynaan soo maray taasay ahayd. Sabahaan soo gaadhnay. Sabahaan markii aan nimid ayaa la yidhi, muxuu haye, magafaana qabsaday. Magafi markuu qabsado, haddana reerka maxaa ka baxay, lacag intee la eg, haddana mid kalaa laga rabaa baa layidhi. Dumarka marka ayna lacagta reerkooda uuna u soo dirin, wuxuu sameeyaa ganaax. Bannaankaasoo kale ayaan seexan jirnay, meesha aan taaganahoo kale cidlo dhaxan oo rooba ayuu dhihi jiray, bartaa seexda. Ragguna aqal baa ugu qufulnaa. Bas wuxuu samayn jiray ninka raggaa marka uu lacag reerkooda u soo diri waayo amba uu ka raajiyo, maryaha intuu ka siibo oo sida hooyadii ku dhasha ka dhigo ayuu wuxuu u qaadan jiray bir. Birtaa markuu u qaato, ninta quwadda intee la eg tahay weeyaan, ayuu ninkaa qaraaci jiray. Ninkiiyo jirhkiisa meel far la saara lahayd oo wada dhiiga ayaa kasoo bixi jiray aqalka. Dumarkana wuxuu ku cadaabi jiray, lacagta maanta lama soo diraa, maanta cunto ma liidiin, qol buu ku xidhi jiray. Fahante? Qolkaa markuu ku xidho bartaa ku haysanaya qofkii, uu dhahaya, bartaasaad ku jiraysaa, telefoonka ii dir reerkayga, hal maraan daqiiqad ku siinaya, haddii lagaa qabtay haddaan lagaa qaban, lacagtina galabta ayaan kaa doonaya, ayuu taagan yahay. Marka waxa weeye anu dadkayga Soomaaliyeed wallahi waxaan
Waxaad xoogay yara tataabataa Liibiya ka soo bixitaankaagii, markabkii aad soo raacday.
Okay, markan horta aan Sabha ka soo baxay, Sabha rafaad kastaan kusoo maro, ragga Soomaaliyeed waxaa la sameynayay jaajuurka qalada lagu dhista, maaragta, wallaahi kaasaad ragga madax lagaga dhufanayay, korontaduu kaga qabanayay xiniyaha, lacagtii dalbo. Dumarka laakiin halka yaro naxariista dumarka Libiyan ugu soo yaro galno, dumarka waa la u hanjabaya un, laakiin gacan muu saarayn, ma fahantay? Dabeetana wuxuu sameeyey, Libiya wuuna soo daaray, laba baabuur buuna soo saaray, 20 wiil iyo 20 dumara nagu soo saaray. Liibiyana loo soo diray. Libiya markaan habeen usoo soconay, subaxii dambe xilligan oo kale oo barqa tahay ayaan soo galnay meel buura ah. Gaadhigii nimada waday meel gooniyuu ku rogay, gaadhigayga hablahana meel gooniyaana la keenay. 40kayga qof waana la kala qariyey. Saddex nin bay ahaayeen, qoribuu soo qaatay, hablihii buu u yimid. Halka fafadhiista yiri, wuuna fafadhiisay, waan fadhiisanay. Habluhu marba mid istaajiya, istaag, way istaagtaa, saa u sii jeeso, saasa u wareejiyaa inantii, fadhiiso, mid kaloo haddana kiciya, saas u wareejiyaa, fadhiisaadna. Waan isku wada darnay, waan wada oyna oyna, maxay kuu taraysaa? Wuxuu baadho baadho baadho, inan markaa maryo qurux badan xidhnayd oo inan iska meel dhexaadaa buu yidhi, kac, ina mari. Inantii baatay, xagaan aadaa? Ina mari buu yidhi, halkaa ina mari. Qorigiibu saa ugu qabsada, meel yaroo barkada oo yaro gaaban ayuu la tegey. Inanta hadda anagu meesha laabkaaba loo galay, laakiin wuxuu ku sameeyey Ilaahay baa og. Inantii baa soo noqotay oo oysa, waxay tii, waxaad samaysaan, mid kalena wuu doonayaaye, Ilaahay baryo, tukada. Inanta isla markiiba intaa marka tiri bay salaad gasha. Annagoo dhan baa oynay. Inan nala socotay marka iyadana xabsiga imika rajegti baa la siiyey, wax diidma la dhaho oo xabsiga ku jirta, oyday. Inantii markay oyday, inantii markay oyday ay tiri, muxuu haayeen aan caami sidan ka daa hablaha, maxaa samaysaan? Uu noo yimid.
Mid kalaa yimid, kii kala qorigii ka qaaday. Dabeetna wuxuu, maxaa dumarka uga naxinsa? Waxana waxay isku ogyihiin waaba barkadaha, waxaa la hablaha Soomaaliyeed baa loo samaystaa oo lagu kufsadaa. Bas maxaad hablaha ka rabtaa? Birkii baa naga kaxeeyey, qorigiiba xabadii noogu hanjabiyey, saddex xabadood ba dusheeda ka riday. Saddexda xabadood baa dusheeda ka riday, inteeda isku oynay iyo muddo soo qaatay. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaan naagta naaga ugu qurux badan halayso ay soo baxdo. Mid kalaa yidhi, maxaan kuu qabanaa ama ku nir 20 naagood baan hayn, maxaan kuu annagoo dhan baan isku darnay. Inan baa markaa iyadana makeeyada xabsiga ku jirta saan kugu sheegay, inanta iyo Ilaahay baa na badbaadiyey. Inantiiba waxa iyagoon saan dhexda martay tiri, anigaa dhalay, anigaa haysta, haddaba adiguna mari buu yidhi. Maya bay taana kuma rabo. Tooradii buu bartaa ka saaray. Waxay tiri, anigay dil, aniga markay dishid baad u tegaysaa caarka. Mar dambe haddaad mid kaxaystaan mid labaadna ka kaxaysan maysaan. Annagoo dhan baa isku darnay. Inamadii baan u yeedhna. Inamadii waxaan kuna sheeka xun baadna haysatee, waana la xishoonaya inaad tahay qofkii heblaayo shay la yaqaano naadeerta habaa barta ninku qabsaday. Waan qarnay, waxaan kuna kaalay walaal na caawiya. Inamadii markay noo yimaadeen ba u yimaadeen, inamadii waa bur loo dhaco noqda baa la bartiina ku noqdo. Calaashan raggii dumarkii ayaa la kala ilaalinayaa. Marka wallaahi rafaad badan baan soo mara, dhibaato badanna waan soo mara. Qofka kaadida soo cabtaanay, qofka mayd soo aastay baan ahay maanta, oo ragga wax ka soo aastay baan ahay dadkayga Soomaaliya.
Maxaad bal kula talin lahayd walaalaha ku dhegaysanaya ee TV-ga qaranka iyo TV-yada kale ka dhegaysanaya?
Wallaahi walaalkay waxaan ugula talin lahaa, anigu ra'yigayga sidaan ahay san marka hore hamigan kusoo bixiyo, hamigan iminka taaganahay iyo rafaadkan soo maray isma laho. Anigu dadkayga Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa meel kasta ay joogaan inay waddankooda iyo dalkooda iyo diintooda ilaashadaan oo ay anfacaan. Waayo dhibaato kaste, inantiyo la kufsanayo, inankiyo la dilayo, rafaad meesha soo martay, waalidkiiyo naxdin le mar kasta leeshatid barsaa laygu haystaan waa lay dilaya. Waana waxaan kula talinayaa dadka walaalada inay waddankooda imaansadaan, iska joogaan.
Xoole mise kaaga baxay safarkaagan?
Xoolo waxaa igaga baxay lacag $7,000 gaadha.
7,000 haddii maanta waqtigu dib u soo noqdo, ma bixin lahayd mise waxbaad ku qabsan lahayd waddankaaga dhexdiisa?
Maya, waddankayga dhexdiisaan ku qabsan lahaa wax. Ma soo baxeen niyad cidna kulama talinayo. Qof walaaladaya maanta oo waddankan amba ila joogaan layaan iskaga baxno. Hadda haddana helina wax naga kaxeeyo iskaga tegi lahay.
Maxaad ku odhanaysaa dadka mas-uuliyiinta ee matalanba waddanka haysta ama madaxda waddanka, xildhibaan ha noqdaan, guurti ha noqoto, madaxtooye ha noqoto, maxaad iyaga la talinaysaa, tala siinaysaa marka hadma baad dhibaatada tan soo aragtay?
Wallaahi dhibaato badan waan soo aragnay. Dadka walaaladaya ama madaxweyne ha noqoto amba saas sheegtay wasiiriyo iyo muxuu ahaye wax kastaba ha noqoto, waxaan kula talinayaa dadka inay dadkooda ogaadaan oo ay aruursadaan oo dadkooda wax u qabtaan oo dadkoodan iminka qurbaha jooga inay meeshaba ka kaxeeyaan oo wax u qabtaan, ay say falowgooda waddankooda ugu celin lahaayeen, wax u shaqo u siin lahaayeen, waxbarasho u siin lahaayeen, wax ula soo maxay ula qabsan lahaayeen ayaan anigu kula talin lahaa.
Waas waa Xamdi, ugu dambaystii iyo gabagabadii, yaa jeceshaa inaad ka salaanto adigoo jaaniska fursadda ka faa'idaysanaya?
Waxaan horta ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto iyo waxa muslimiinta oo dhan waan wada salaamayaa meel ay joogtaba. Halkan waxaan ka salaamayaa aabahay Suldaana Dibsayd oo jooga Hargeysa, hooyaday Faadime Aadan, dhammaan inamadayada iyo hablahayaga iyo wixii codkayga iyo magacaygaba garanaya meel kasta ay joogaanba aad baan u salaamayaa.
Aad baad umahadsantay, anaguna aad baan ku salaamaynaa.